Maansadan gaaban iyadana waxaa la yidhaahdaa salaada. Salaadu inay tahay waajibaadka labaad ee Ilaahay uuna faray ashhaadda marka laga reebo. Waxayna u dhacaysaa sida tan: shanta tiir Islaam Ilaahayna faray ka sokow ashahaad awal weeye salaadu. Allihii koonko idil uumay ee qalqaybaa jinnigiiyo insiga u abuurtay oo qura inay caabudaan. Ilaah iyo rasuulkii, addoonkii addeeciyo kan ibliiska raaca. Salaad waa astaan gaal iyo islaam lagu kala ogaado, muslim lagu aqoonsado. Salaad waa asluub edbinaysa naftaada, shayddaanka eelkiyo iimaha macaasida in xun kaa fogaysa. Misna waa ababinoo oogada nadiiftiyo iimaanka koriso, risiq aan gurayniyo ajarkeedu badan yahay. Aawadeeda salaada Ilaah baa carshigii ugu casuumay rasuulka. Udgoonow nebigeenna waa ammaano ku weyn in la dhowro u baahan. Udgoonow nebigeenna waa ammaano ku weynoo in la dhowro u baahan. Camal aadmi qabtaa waxaa ugu habboon in la oogo salaadoon aminteeda la dhaafin, aminteeda la dhaafin. Asalaatu waqtihaa. Wabillaahi towfiiq.